Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Faqad qaala Allahu tacala fi kitaabi alcasiis: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaaye ee ka kala dhacay gobolooyinka Baay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Howlgallo barakeysan ayaa waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iskaashanaya. Howlgalkaas ayaa wuxuu ka dhacay deegaanada udhexeeya Janaale iyo Owdheegle, waxaana lagu burburiyey koox ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa laga sameeyey nadiifin iyo amni sugis. Howlgalkaasna waxaa hogaaminayay guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale howlgal barakeysan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ilaa iyo meesha lagu magacaabo lamber 60. Howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka number 50 iskaashanayo. Halkaas waxay ka sameeyeen burburin iyo nadiifin oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu sameeyey. Ayagana waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakeysan ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Hilowlagaab. Sidaasoo kale wuxuu howlgal ka dhacay Maray Suuley oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Shiikhugaab oo ayadana ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkaasna waxaa hogaaminayay ururada 85aad, 86aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddooda ahayd inay sugaan amniga madaxda qaranka iyo goobaha muhiimka ah. Ayaa markay ku guuleysteen ammaanka goobaha muhiimka ayay waxay qayb ka noqdeen howlgallada lagu burburinayo cadowga khawaarijta, laguna sifeynayo dalkeena hooyo si nabad loogu soo dabaalo dalkeena. Howlgalkaasna sida loogu talagalay ayuu u dhacay. Sidaasoo kale howlgal barakeysan ayaa wuxuu ka dhacay, howlgalkaasoo bilowday 8-dii bishan ilaa 15-ka bishan ayaa wuxuu ka dhacay howlgalkaas barakeysan deegaanada lagu magacaabo Qoordheere, Daarunimco, Ceelbaraf, Buuqa Qable iyo Gaycad. Howlgalkaas oo ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, howlgalkaas oo duqeyn ahay ayagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 40 ka mid a khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal ay wateen cadowga. Howlgalkaasna sida loogu talagalay u socdaa, ilaa haddana waa socdaa. Ilaah idinkiis waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo nafta hurayaasha ah oo cadowga khawaarijta la dagaalamayo. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka ah oo garab siinaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ujeedka dagaalka lagula jiro cadowga ayaa ah in ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda xur u ahaadaan, cadowga khawaarijtana laga xureeyo, ayadoo loo fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." La-aanta janno waxay u sugnaatay qofka dila ama ay dilaan. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa howlgallada barakeysan ee socda maalmihii ugu dambeeyey, waxayna garab taagan tahay qof kasta oo la dagaashan cadowga khawaarijta Al-Shabaab, haddii ahaan lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab loo yaqaan iyo haddii ahaan lahaayeen khawaarijta Daacish. Waa bogaadinaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.